Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad noga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan ay maanta yeesheen golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2012-ka. Kal fadhigii sagaalaad ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka furmay magaalada Jigjiga. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2012-ka oo kor u dhaafaysa 386.9 bilyan oo ber. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed sheegay in sanadka 2012-ka shaqo abuur loo sameyn doono 3 milyan oo dhalinyaro ah. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa hadduu Eebba idmo. Anigoo Cabdirasaaq Idaaja ahna stuudiyaha ayaan diyaar idinku ahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Kulan ay maanta yeesheen golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2012-ka. Fallada warkani aynu u talowno. Kulankani ay yeesheen golaha kaabineedka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu shirgudoominayay madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar ayaa waxa uu ahaa ajandaha hor yaalay ansixinta miisaaniyadda 2012-ka, waxaana madashaasi ka soo jeediyey qaabkii loo isticmaalay miisaaniyaddii 2011-ka iyo miisaaniyadda cusub ee lagu howlgeli doono 2012-ka wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Mubashir Dubad Raage. Soo jeedinta warbixintaasi kadibna qaar ka mid a kaabineedka ayaa su'aalooyin ka weydiiyey wasiirka xafiiska qaabkii loo isticmaalay miisaaniyaddii 2011-ka iyo weliba qaabka loo qorsheeyey miisaaniyaddani cusub ee sanadka 2012-ka, halkaasi oo uu kaga jawaab celiyey. Intaasi dabadeedna waxay golaha kaabineed ku meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2012-ka, islamarkaasina go'aamiyeen in loo gudbiyo golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay u ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2012-ka oo dhan 17,376,457,882 bir, taasi oo miisaaniyaddii 2011-ka ka badan 7%. Kal fadhigii sagaalaad ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Ciise.
Kalfadhigii sagaalaad ee golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana kalfadhigani soo xaadiray 204 mudane oo ka mid ah 273-da xildhibaan ee uu markaasi ka kooban yahay golaha xildhibaanada ee deegaanku. Kalfadhigan oo ay golaha hor yaaleen toddoba qodob oo ah ajendayaasha kalfadhigan ayaa kadib markii uu buuxsamay kooramka kalfadhigani waxaa halkaasi ugu soo bandhigay guriga ajendayaasha kalfadhigan afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamed Aadan.
Annagoo ka duulayna dastuurka deegaanka, qodobka 51aad qodob hoosaadkiisa koowaad, 54aad qodob hoosaadkiisa koowaad, qodobka sagaalaad qodob hoosaadkiisa labaad, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan furno kalfadhigii sagaalaad golihii shanaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Hamle 2011-ka. Marka baarlamaanka sharafta leh, waxaan idiin soo jeedinaynaa ajandaha shirkeenna. Waxaan haysanaa toddoba ajando ayaan leenahay. Toddobada ajando, ajandaha koowaad waa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii sideedaad ee golaha shanaad. Kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey hadal qoraalkiisii ayaan ansixinaynaa. Qodobka labaad waa dhagaysiga iyo ka doodista warbixinta waxqabadka xafiiska golaha. Sidoo kale qodobka saddexaad, dhagaysiga iyo ka doodista warbixinta xukuumadda ee 2011-ka. Sidoo kale qodobka afaraad, dhagaysiga iyo ka doodista warbixinta waxqabadka maxkamadda guud. Qodobka shanaad, dhagaysiga iyo ka doodista warbixinta waxqabadka xafiiska hantidhowrka 2010-ka, baaristii uu sameeyey ayaan dhegaysanaynaa riboortigeeda.
Qodobka lixaad waa xasanaad ka qaadis xubno baarlamaanka ka mid ah. Qodobkeenna toddobaad waa ansixinta miisaaniyadda sanad miisaaniyadeedka 2012-ka. Marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qodob ahaan inay sidaa noogu ansixiyaan ajandaha shirka. Ajandayaasha taageersan, okay, dejiya. Inta diidan?
Dood kadibna waxaa ajendayaashaasi lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh, tiyo 182 mudane ay u codeeyeen ajendayaasha, halka 20 mudane oo ka mid ah ay diideen, laba mudanena ay ka aamuseen. Waxaana lagu wadaa in kalfadhigani sagaalaad golihiisa shanaadi uu ka sii socon doono magaalada Jigjiga maalmaha fooda inagu soo haya.
Wafdi isugu jiray mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha iyo injineero ayaa kormeer ku tegay mashaariicaha biyogelinta ee laga fulinayo qaar ka mida degmooyinka gobolka Erara. Fallada warkani waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed.
Wafdigan oo hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta iyo khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, iyo Xildhibaan Shukri ayaa booqashadooda gobolkani Erar ay ku kormeerayeen mashaariicaha biyogelinta ee gobolkani. Waxay kaga bilaabeen toga Erareed, gaar ahaana malkada dheer ee Mugweyn, halkaasi oo goobta uu ku yaalo biyaha looga jiidayo magaalada Fiiq, tuulooyinka ku xeeran ilaa iyo degmada Xamaro. Waxaan maray malkada dheer ee Mugweyn, waxaan gaadhnay halkan oo ha toga Erareed. Wafdigu waxay indhaindhaynayeen qaabka u shaqaynayo mashruucani. Waa kan Mudane Maxamed Aadan oo ka sheekaynaya qaabka uu mashruucani u shaqaynayo.
Mashruucan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa mashruuca biyogelinta Mugweyn Fiiq Xamaro. Ilaa halkaasuu hadda ku joogaa. Source-iga halkani ma aha ceelal, waa ilo dabiiciya, natural spring waxaa la yidhahda weeyaan. Ilihii baa markaa biyahoodii laysku dubariday. Halkan waxaa ku yaallaa kayd underground ah. Kaydkaas yaa tuuraya bamamkan iyo halkan ceelashan, ma garanaysaa, oo ah kuwa artificial ah. Bamamka halkan ku jiraa tuuraya, boosterka Mugweyn ayuu ku tuurayaa. Kaydka Mugweyn baa markaa sii tuuraya, wuxuu gaadhsiinayaa meeshaynu soo dhaafnay ee la odhan jiray Kuraayo. Kuraayo markay biyahaas ku dhacaan, haddana mar labaad, mar saddexaad baa lasii tuurayaa. Gallagumar meesha la yidhaha Fiiq ka sokaysay iyo biyihii ku dhacayaan. Marka afraad bay biyuhu waxay gaadhayaan kaydkii 1000-ka mitir kuub ahaa ee magaalada Fiiq ku yaallay. Halkan ilaa Fiiq waa 34 kilomitir oo elevationkeedu aada u dheer yahay. Waad arkaysaan, buurahan salkoodii baan joognaa. Intaynu buur ka soo dhadhanin waad arkayseen. Marka xoog baa lagu saaraa halkaa. Shan booster bay biyaha sii maraan. Kaydka 1000-ka ah ee magaalada Fiiq ku yaalla markay gaadhaan 34-taa kilomitir, wixii ka dambeeya ilaa Xamaro oo 5 kilomitir noqonaysa iyo qabaleeyadaa udhexeeya, biyuhu uma baahna booster dambe iyo in maaragtay motoor lagu riixo. Gravity bay ku cabayaan dadku.
Mashruucan waxa weeyaan waa multi village weeyaan, waa mashaariicaha isaga gudba tuulooyin ilaa degmooyin isaga gudba. Marka mashruucan hadda wuxuu ka kooban yahay laba degmo oo gobolka Erar ah, degmada Fiiq iyo degmada Xamaro. Intaana qabalayaasha u dhexeeya ama tuulooyinka u dhexeeya yaa si rasmi ah uga faa'iideysta. Ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo ama qabale oo u dhexeeya source-iga Mugweyn aha ilaa iyo magaalada Xamaro u dhexeeya mashruuca way macnaha inay ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay iminka ahaan. Laakiin xilligan lagu jiro Mugweyn, qabalaha Mugweyna ilaa iyo Xamaro, tuulooyinka u dhexeeya o dhan way ka faa'iidaan.
Injineer Cabdisataar waxa uu ka mid ahaa injineerada wafdigani wehelinaya, islamarkaasina waxa uu ka qayb qaatay dhisidda mashruucani biyogelinta. Waxaana wax ka weydiinay marxaladaha uu mashruucani soo maray.
Mashruucan wuxuu soo maray xaalado kala duwan, muddo badanna uu soo socday. Xiliya waxaa jirtay line pipekii hore la bedelay oo pipe cusub oo technologygiisu fiican yahay, qualitygiisu fiican yahay lagu bedelay. Sidaad arkaysaanna, iminka mashruucan wuxuu ku shaqeeyaa leyrka 24-ka saaca. Midda kale waxaa jirta wuxuu ku shaqaynayaa submersible pumpka, bamamkan artificial wallka ah, ma garanaysaa, aan kululaanaynin, muddo badanna shaqayn kara. Kuwaasuu iminka ku shaqeeyaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan xagga access roadka marka lasoo geliyo dhib baa ka jira, in xaggaana sida ugu dhaqsaha badan oo ma garanaysaa mas-uuliyiinta xafiisku way arkeen in feedback fiican laga bixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, access roadka la hagaajin doono. Waxyaalaha maintenancegu u baahan yahayna loo qaban doono.
Intaa kadib wafdigu waxay u ambabaxeen dhanka magaalada Xamaro. Waxaan sii maraynay kayd kasta oo tuulooyinkani ku yaala, waxaana sii maray tuulooyinka u dhexeeya degmooyinka Fiiq ilaa iyo Xamaro, sida tuulooyinka Hodan Weyne, Jiracle iyo Hardhagax. Waxaan gaadhnay degmada Xamaro iyaga oo kormeeray mashaariicaha biyogelinta. Intii wafdigani socdaalkani ay ku jireen, waxay sii mareen degmada Waangey iyo buundada Geeldoox. Intaa kadib wafdigu waxay socdaalkani ku gaadheen degmada Lagahidda, waxayna indhe-indheeyeen ceelasha ay ka cabtood magaalada Lagahidda. Shacabka magaaladani Lagahidana waxay SRTV u sheegeen inay si wanaagsan biyo u helaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyaha waan ka faa'iidaysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda noo sii daysay baanu salaamaynaa 100%. Awal hore maanaan qabin, dhaaroolaanu cabbi jiray, dhaaroolo aja'a yaanu cabbi jiray, haddana waa naloo baneeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, dowladdaana ugu mahadnaqahayna.
Haddaba mar kale Mudane Maxamed Aadan waxa uu ka hadlayaa sida shacabka Lagahidda ay uga faa'iidaystaan biyahani.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo mid walba uu ka dul dhisan yahay gurigii uu waardiyuhu gelayey iyo kii generatorka la dhigayey. Haankaa weyn oo 150 mitir cube ah oo uu ka ag dhisan yahay kii waardiyuhu gelayey. Waxaa kaloo uu ku jira 12 maaragtay goobaha biyaha laga caba ah, water point, sida tan iminka dhabarkeenna ah oo kale, 12 noocan ah oo magaalada lixna degtaa shishe ay tahay, lixna degtan ay laagta ka tahay. Waxa weeye mashruucan distributionka biyaha magaalada dhexdeedu waa 6 kilomitir, ceelka iyo ilaa iyo kaydkana waa 1 kilomitir iyo badh. Mashruucan waxaa ku baxday miisaaniyad gaadhaysa 14 milyan. Marka waxaan leeyahay mashruucan ujeeddadii laga lahaa 100% waa la gaadhay, waana functional, maanta wuu shaqaynayaa. Indhihiina idin macallina in maaragtay biyihii laga cabayo.
Waxaan soo gaadhnay degmada Lagahidda, gaar ahaana mashruuca biyogelinta ee degmadani Lagahidda. Ku dhowaad 24,000 in ka badan ayaa waxaa la sheegayaa in mashruucani biyogelinta ay ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo mashruucanina uu haatan lasoo gabagabeeyey.
Ugu dambayntii wafdigu waxay gaadheen tuulada Buusta oo ay ku nool yihiin bulsho barakacayaala. Wafdiga iyo bulshada Buustuna waxay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha biyaha, taasi oo ay haatan si wanaagsan u socotay biyogelinteedu. Xasan Maxamed, SRTV, Lagahidda.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed ee sanadkani 2011-ka laga fuliyey magaalada Jigjiga. Falada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Mashaariico horumarineed oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa 128 milyan oo bir ayaa laga fuliyey maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo isugu jiray 30 waddo oo cobblestone, 19 caradhiga, 33 biraha leydhka la taaga ah iyo hal bridge. Waxaana si rasmi ah xadhiga looga jaray 30 waddo oo cobblestone ah oo laga hirgeliyey maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo ka mid ah mashaariicihii horumarineed ee sanadani 2011-ka laga fulinayey maamulka magaalada Jigjiga. Munaasabadii xadhigka jarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadihii laga sameeyey waddooyinkan. Waxaana furitaankii xafladan xadhigka jarka ah ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo ka warbixiyey mashaariicihii sanadani laga fuliyey maamulka magaalada Jigjiga.
Ujeeddada halkan isugu nimid maanta waxa weeye keliya inaan ogaanno, waxna ka nidhaahno, islamarkaana xadhigga aan ka jarro si ay dadku uga faa'iidaystaan mashaariicdii maamulka magaaladu ay sanadkan ka fuliyeen magaalada Jigjiga. Sidaan la wada soconno, magaaladeennu waxay soo martay dhibaatooyin aad u fara badan oo runtii xagga maamulka iyo xagga horumarkaba ah. Waxaan odhan karraa hadda 20kii sane ugu dambeeyey magaaladu loogama faa'iideynin mashaariicdii kala duwaneed ee laga qabanaya deegaanka. Waxaan odhan karaynaa markaa waxaa jirtay hagrasho badan baa jirtay, waxaa jirtay maamul xumo badan baa jirtay. Marka iyadnagoo ka duulan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee magaaladu soo martay, sanadkan waxaan isku daynay inaannu runtii wax badan ka bedello mashaariicdii laga fulin jiray magaalada, oonu sidii ay ahayd runtii aan odhan karayno 100% waan u fulinay wixii markaa anagu awooddeeda ahayn. Runtii sanadkan Waad garan karaysaan magaaladeenna dadaal badan oo maamulkiiyo shacabku ay iska kaashanayeen baa jiray. Dadaalkaasoo runtii aan leenahay maanta midhihiisii waan taagannahay, xadhika jarkii mashaariicdii aan fulinay waan taagannahay. Dadkuna inay hantida iyagu ay leeyihiin maanta mashaariicdan xadhig ka jarana inay iyagu leeyihiin ilaashadaan, maamulka gacan ku siiyaan, isla markaana inay iyagu leeyihiin ay aaminaan.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, oo faahfaahiyey mashaariicahan ay maamulka magaalada Jigjiga ka fuliyeen caasimadda deegaanka.
Waxaad ogtihiin deegaanka guud ahaan iyo dalka waxaa ka dhacay isbeddel aad u ballaadhan. Guud ahaan shacabka deegaanka, gaar ahaan kan magaalada Jijigana, wuxuu ka faa'iidaysanayaa 100% isbeddelka ka dhacay deegaanka. Waxaad ogtihiin sannadkii hore magaalada Jijiga falal xunxun ayaa ka dhacay, laakiin waxaa aad u qiimo badan sida quruxda badan ay durbow soo kabatay, mashaariicda looga qabtay. Maantana aan u soo gaadhnay inaan mashaariic aad u fara badan oo aan isleenahay waa sanadkii ay mashaariicda ugu badnaayeen aan qalin jabisiinayno ama ay qalin jabinayaan, shacabkuna ay ka faa'iidaysanayaan.
Haddaba waddooyinkan cobblestoneka oo gaadhaya 11 kilomitir ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga.
Waxa weeyaan arrintan, waxaa weeyaan mashaariicda ka socota magaalada dacaladeeda cid walba way og tahay maaragtay, hadday laamiye tahay iyo hadday dhagaxan aan maanta dul taaganahay tahay maaragtay, iyo hadday waxqabad kale taho magaalada maaragtay lagu bilicdeedii waxda lagu muujinayo. Marka waxaa weeyaan waan ku faraxsannahay aniga oo ku hadlaya codka shacabka maaragtay magaalada iyo codka deegaankaba maaragtay.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada dadaallo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda deegaanka, waxayna waddooyinkani wax badan ka bedeli doonaan dhibaatooyinkii bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga la soo darsi jirtay xilliyada ay roobabku curtaan, oo ay ka raysan doonaan dhoobadii faraha badneed.
Munaasabad qalinjabin ah oo loo qabtay ardayda Soomaalida ah ee wax ka baranaysay jaamacadda Diridhaba ayaa ka dhacday isla magaalada Diridhaba, sida uu inoogu waramayo wariye Inshaar Maxamuud.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen midowda ardada Soomaalida ee wax ka barata jaamacadda Dirdhaba, islamarkaana lagu sagootiyayey difcadda qalinjabiyaasha ee sanadkan 2011-ka, ayna ka soo qayb galeen waalidiinta ardada qalinjabiyaasha, dhallinyarada magaalada iyo qaar ka mid ah xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee laanta Dirdhaba iyo qaar ka mid ah maamulka magaalada Dirdhaba ayaa ka qabsoontay ismaamulka magaalada Dirdhaba. Ujeeddada xafladdan ayaa ahayd mid lagu sii xoojinayo midnimada ardada iyo weliba sida ay uga faa'iideyn lahaayeen cilmiga ay soo barteen bulshadooda iyo sida ay halkaa uga sii wadi lahaayeen isku duubnida iyo wada noolaanshaha Soomaalinimo. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee laanta Dirdhaba oo goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay qalinjabiyayaasha ka midho dhalinta dadaalada wakhtigii waxbarasho.
Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin ummad aad u firfircoon, Soomaali ahaanna magac weyn baa noo soo jiideen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idgarab joognaa. Waxaana joogtay waa magaaladiinnii, marti kuma tiidiin. Waxaad timaadeen waa gurigiinaad timaadeen, waxaad ku barateen waa xaafaddiinna, waxaad ku qalinjabiseen waa xaafaddiinna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa ugu dambeyn meel walba aad tagtiin in aad haddana challenge-ga hadda halkaan ka sii wadiin. Meel aad u wanaagsan maaha meesha la tegayo, waxa weeyaan waa meel challenge le. Haddana sidiisaba adduunka waa wada challenge weeyaan. Heerka uu ummaddu taagan yahay, dhibaatada ummadda haysata, biyo la'aanta, horumar la'aanta iyo waxyaabaha kala duwan ee ummaddeena haysataa, in ay ka soo baxaan ee meel fiican tagaan waxay sugayso cid kale maahayn, waa idinka un. Idinkuna beri waxaad tihiin mas-uuliyiintii deegaankaa tihiin. Mas-uuliyiinta deegaanka leeyahay maaha, mas-uuliyiintii waxaad tihiin Etoobiya maamuli lahayd. Markaas waxaan idin leeyahay, maanta ma aha maalintii aad qalinjabiseen, waa maalintii aad bilowdeen tacliintay ka dhigan tahay. Tacliintu maantay kow tahay, waa ina saa loo garto. Maantay tacliintu kow noo tahay, halkaa baan kasii wadaynaa. Ummaddeennana waa inaan u sarow kacnaa, aan u adeegnaa si wanaagsan.
Fursado fiican iyagoo dalka Etoobiya maanta laga sheegayo ayaad qalinjabintiini maanta ayay kusoo hagaagtay. Tusaale ahaan, saa TV-ga aada u daawanayseen in laamihii heer federaal ba leeyahay Soomaaliya kaalintiina kasoo qayb gala, wixii wax bartay kasoo qayb gala leeyahay.
Hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto bangiyada, hadday noqoto jibriga, hadday noqoto meelihii dilaa deegaanka Soomaalidu, ummadda Soomaalidu ay ka gaabin jirtay ayaa laleeyahay kusoo dhawaada. Waqti fiicanna waad la kulanteen. Annaguna waxaan leenahay dadkii adkaan lahaa ee meesha kasoo muuqan lahaa oo kasoo bixi lahaa dal iyo dibadba, idinkoo matelaya deegaanka Soomaalida, xubnihii noqon lahaa maanta heer deegaanna joogi lahaa, federaalna joogi lahaa, ilaa dibadda safaarada iyo meel kastana joogi lahaa inaad tihiin baan aaminsannahay.
Dhankoodana waxaa si wada jira uga hadlay waalidiinta ka soo qayb gashay xalfadani iyo qaar ka mid ah aqoon-yahamiinta dhallinyarada oo hadda ka hor ka soo qalin jebiyey jaamacadda Dirdhaba.
Meeshaad hiigsanaysaan meel kasii dheer eega, hoosa u kicinee kor u socda. Jaamacadda nafteeda inuu rag arda ka noqdo, macallimiin ka noqdo, isku day, kor u socda walaalahayo. Anoo soo gaabinaya, hawshu xaggaad usii socotaan mee xagga ha loo socdaan leeyahay.
Waxa weeyaan xafladdan xaflad hambalyo ah, duco ah, sagootin ah. Arday in badan soo shaqaysay, soo dadaashay, waqti badan soo gelisay inay yani guushan soo gaaraan, caawa oo kale stagekan soo gaaraan ayaa inoo joogta halkan fadhida. Inaan hambalyada la wadaagno ay tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankoodana waxaa fikirkooda ka dhiibtay ardadii loo sameeyey xalfaddan sagootinta ah oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ma koobi karo, ma soo koobi karo farxaddeeda caawa runtii. Gaar ahaan haddaan salaamo, waxaan salaamaya dhammaan wixii ciddii ila qalin jebinaysa, gaar ahaan Dirdhaba University iyo weliba Jigjiga University iyo jaamacadaha dalka ku yaala oo dhan. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyo Asturan Xuseen oo runtii maanta halkan soo gaarsiisay, iyo magaranaysaa dhammaan ciddii magaranaysaa muuqayga garanaysa. Runtii waan ku faraxsanahay caawa inaan magaranaysaa shucuubteeda cabiro.
Gebagabadii xalfaddan ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardadii loo sameeyey xalfadani ee dadaalada ballaadhan ka geystay heerkii waxbarasho.
Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa soo dhoweeyey go-aanka golaha dhexe ee qaab dhismeedka xisbiga lagu ballaadhinayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo magacayga iyo magaca maamulka magaalada Jigjiga ku hadlaya iyo shacabka magaalada Jigjigaba, kalfadhigii golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo runtii lagaga hadlaya arrimo badan oo la xidhiidha qaab dhismeedka iyo horumarka deegaanka iyo qaab dhismeedka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Runtiina lagu ansixiyey qaab dhismeed cusub oo hoos loogu dhaadhicinayo shaqooyinka xisbiga, kuwaasoo runtii la odhan karayo qaab dhismeedkaasi wuxuu ka jawaabayaa baahida ay bulshadu u qabto in mataqaanaa arrimaha xisbiga iyo awoodda fulinaya xisbiga hoos loo dhaadhiciyo, bulshaduna ay runtii ka faa'iidaysato. Annaguna magaalo ahaan runtii waxay noqon doontaa, maadaama caasimadda dowlad deegaanka ay Soomaalida ay tahay, inaanu qaab dhismeedkaa xoojino, adkayno.
Wuxuu shalay toole qaab dhismeedka xisbiga la ballaadhiyey uu siinayey ahmiyadda in guud ahaan godoloolada ka jira dhanka baahiyaha xisbiga ee ah qaab dhismeedka xisbiga in la daboolo. Godolooladaasoo kale ah qaab dhismeedka xisbigu hadda ka hor uu koobnaa, laakiinse maanta maadaama mugga fagaaraha siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba la ballaadhiyey, waxa uu qorshe loo qaatay in ka deegaan ahaan xisbigeennana qaab dhismeedkiisa la ballaadhiyo oo structurekiisu noqdo mid aad u ballaadhan oo bulshada deegaanka baahiyihii la rabay iyo shaqooyinkii la rabay si uu sideeda bulshada u qabto. Waxa weeyaan in structurekiisa kala duwan, hadday noqoto xarunta golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo gobolada, magaalooyinka iyo degmooyinkaba, in qaab dhismeedkii xisbiga la ballaadhiyo ayaa ahmiyadda uu isla qaatay golaha dhexe ee xisbigu. Waxaana lagu soo kordhiyey xubno badan oo hadda ka hor ka dhinnaa qaab dhismeedka gobolada iyo magaalooyinka iyo xarunta golaha dhexe xisbigaba iyo degmooyinkaba haddii ay noqoto. Qaab dhismeedka lasoo kordhiyey, ka annaga ka gobol Faafan ahaan aad baan u taageersanahay guulaha ay qaateen iyo go'aamada ay qaateen golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo guddiga fulintuba. Waan soo dhoweynaynaa qorshaha la ballaariyeyna, ka maamul gobol ahaan aad baan ugu faraxsannahay.
Xaqiiq ahaan go'aankani waxa weeyaan go'aan farax gelinaya dhammaan taageeraha xubnaha xisbigan Dimuqraadiga Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu waa xisbi shacab oo u taagan ka jawaabidda baahida shacabka uu matalo. Marka waxaan leeyahay structureka oo la ballaadhiyey, dhammaan taageerihii xisbigu kalsooni badan buu ku helaya, xubnihii taageeraha, xubno cusubna wuu u suuro gelinaya inay ka soo baxaan.
Structurekan cusub ee la sameeyey hadda ka maamul magaalahan haddana tusaale ahaan soo qaato, waa structure dhammaystiran oo ka turjumaya baahida shacabka.
Islamarkaana hogaaminta maamulka magaalada, xisbiga iyo maamulka midaynaya, midnimada hogaaminta ka shaqeynaya macnaha. Gabagabadii waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa structurekan cusub ee xisbigu sameeyey iyo guud ahaanba isbeddelka guud ee ka socda dalka iyo deegaankaba.
Waxaanan ahay taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaanan aada u soo dhoweynayaa qorshihii shalat hole uu ansixiyey golahana dhexe iyo guddigana fulintu, kaasoo ahaa ballaadhinta qaabdhismeedka xisbiga. Ka dhalinyaro ahaana qaabdhismeedkan la ballaadhiyey wuxuu aad u leeyahay waxtar, maadaama dhalinyartu ay yihiin cududa keliya ee deegaanku leeyahay. Waxaa dhalinyartu ay ka faa'iideysan karaan qaabdhismeedkan la ballaadhiyey fagaarayaal ballaadhan oo dhanka siyaasadda iyo ka qaybgalka, muxuu ahaaye, ka qaybgalka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida isbeddelka uu sameeyey shirweynihii 10aad, kor ilaa hoos, xubnada xisbi iyo golaha dhexe, guddiga fulinta, saad ogsoon tihiin, xubno aqoon tayo leh, musuq ka sifaysan yaa lagu soo daray. Isbeddelka ka jira ee xisbiga gudihiisa, mid hadda qaab dhismeedkiisana aad inta loo ballaariyey, keliya maaha deegaankeenna loogu talagalay, mid maamuli lahaa ka tashiga ayaha waddanka waa mid ku tirsan hogaaminta. Marka hadda jirtay hogaamin keliya maaha deegaankeenna ku kooban, waa hogaamin ka talinaysa waddanka.
Idinka xubno xisbi ahaan kaalintiina maxay tahay marka hadda?
Xubin xisbi ahaan nin kasta xil waxaa ka saaran inuu bulshada uu wacyigeliyo, inuu qaab socodka waddanka, qaab socodkeena deegaanka, in aanu mar kasta xisbigeenna aan taageeradiisa, taageerayaashiisa iyo bulshada aanu ku howlgelino, aanu wacyigelino in bulshadu ay kala qaato.
Shalay qaab dhismeedkii shirkii la qabanayay golaha dhexe oo shir wanaagsan weeyaan. Waxaan taageeraynaa inaan annagana ka qayb qaadanayno oo sii dhaqaajinayno ee meeshii ee raba xisbiga inaan gaarsiino. Marka waa shir fiican weeyaan shalay la qabtay, qaab dhismeed cusub weeyaan oo sidii lagu tallaabsanayo oo si 20 iyo 12-ka kunka inay si fiican heer fiican la gaarsiinayo xisbiga Dimuqraasiga Shacabka Soomaalida. Taas waan taageeraynaa, haween ahaana garab baan siinaynaa, maadaama kaalin weyn aan ku leenahay haween haddaan nahay. Marka waan taageeraynaa.
Qiimeynta rubaca afraad ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa ka furmay magaalada Dhagax Buur, sida uu inoogu soo waramayo wariyaheena alaabo gobolkaasi Jarar inooga soo warama, wariye Axmed Kaabe.
Shirkii qiimeynta waxqabadka rubicii ugu dambeeyay sanad miisaaneedkan 2011 ee tirsarkheedka dalkan Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Jarar, waxaana shirkan kasoo qaybgalay maamulada 11-ka degmo ee ku kooban yahay gobolka Jarar. Waxaana furitaankiisii ka hadlay shirkan qiimeynta gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Maxamed Sugule.
Dhammaan maamuladii degmooyinka 11-ka degmo ee gobolka Jarareed ka koobnaaba halkan isugu yimid, dhammaantood waan u mahad celinaynaa sida fiican ay u yimaadeen iyo sida ay u dhegeysanayaanba. Waxaanu u joognaa oon halkan u fadhinaa, maadaama uu sanadkii dhammaaday, qiimeyntii waxqabadkii sanadkii naga tegey iyo qorsheynta ee sanadka soo socda inaan halka ku kala qaadano, islamarkaana aynu u diyaar garowno oo sanadka soo socda. Waan dhegeysan doonaa haddii Ilaa yidhahdo wax alla wixii aynu soo marnay. Waxaan rajeynayaa inuu shirku saa inoogu furan yahay. Waqtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenna degmada Buunagado oo inoo bilaabi doonta ilaa iyo waxa weeyaan aynu ka gaarayno waqti dambe oo fiidana waynu sii wadan doonaa.
Ugu horreyntiina waxaa qiimeyntii ugu horreysay lagu dahafuray degmada Gunagado ee gobolka Jarar, waxaana waxqabadka sanadkan soo bandhigay gudoomiyaha degmada Gunagado, Mudane Cabdikhaliif, isagoo sharaxaad ka bixiyey dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suubani, arrimaha xisbiga ee degmada Gunagado. Waxaana ka qaybgalayaasha shirkan qiimeynta ay wax ka weydiiyeen su-aalaha la xiriira soo bandhigista waxqabadka. Intaa kadib ayaa waxaa loo gudagalay maamulka degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar, waxaana soo dhigay gudoomiyaha degmada Dhagaxmadow, Mudane Maxamed Cabdi Faarax. Waxaana mar kale sidaas si leeg ay gurigu wax ka weydiiyeen su-aalo la xiriirta soo bandhigista waxqabadka sanadkan ee degmada Dhagaxmadow. Labada degmo warbixintooda kadib ayaa waxaa laisla qaatay in ay iska sixi karaan wixii dhaliilo ah, waxaana loo gudbayaa degmooyin kale ee gobolka Jarar. Axmed Kaab, warbaahinta SRT, hoolka shirarka xarunta gobolka Jarar.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 12-ka bilood ee degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa ka dhacday magaalada Qabri Dahar, sida uu faallada warkani inoogu soo diray wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca afraad ee maamulada degmooyinka gobolkaasi Qoraxay ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay. Warbixintan ayaa waxaa lagu qiimeynaya waxqabadka sana miisaaniyaedka 2011-ka ee dhammaaday ee dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suban. Sidoo kale warbixinta 12-ka bilood ee sana miisaaniyaedka 2011-ka ee dhammaaday waxaa si qoto dheer oo faahfaahsan loogu qiimeynayay mashaariicihii horumarneed ee sana miisaaniyaedkan degmooyinka laga fuliyey, ka faa'iidaysiga bulshada, adeeg bixinta xarumaha adeega bulshada, turxaan bixinta caqabadaha dhinaca maamulka suban ka jira, adkeynta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale ka hortagga arrimaha deegaamaynta cusub la xidhiidha. Waxayna degmo waliba soo jeedinaysay warbixinta waxqabadka rubuc afraad kadib dhegaysi aqalku ka dhiibanayay su'aalo iyo tala bixino. Waxaana ugu horreyn halkaasi ajendayaasha lagu qiimeynayay kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolkaasi Qoraxay, mudane Cabdinaasir Sheekh Yuusuf, islamarkaasna aqalka uu soo bandhigay.
Saaka waxaan iskugu nimid inaan qiimeyno qorshihii sanadkan 2011-ka. Qorshahaasu qaybo badan buu lahaa. Dhinaca horumarka marka la iyo arrimaha asaasiga shacabka bulshada loo adeega, adeega bulshada sida loo qabanayay waa ku qoreyd. Hadday doon waxbarasho ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, biyaha ha noqoto, dhammaan qorshahana waxaa ku caddaa wixii la qaban lahaa waa ku cadda dhammaan. Marka wixii la qaban lahaa shacabka in la qabta ahayd, in la qabtay iyo inaan la qabanin baan qiimeynayna. Adeegii loo baahnaa shacabka ma la gaarsiiyey mise lama gaarsiinay waxaan qiimeynayna. Haddaan la gaarsiinin, sababaha loo gaarsiin waayo, dhibaatooyinku waxay yihiin inaan ayadana ogaano oon qiimeyno ee loo baahan yahay. Ta kale, dhinacan sanad miisaaniyaedkeeni maadaama uu dhammaaday, qorshihii sanadka 2012-kana la galayay, iyadoo lafkeeda qaabkii loogu talagalay in dadka mashaariicda loo bixiyey, haddii ogeysiiskeedii iyo dejinteedii iyo guddigii loogu talagalay iyo shaqooyinkaas qaabkii loogu talagalay shuruucda ma la mariyey mise lama marin, iyadana inaan qiimeynta ku hornaarna. Sababtoo haddii aanan khaldaadka sanadkan jira aynaan sixin, sanadka dambe khaldaad kuma socon karo, dhibaato keenayo noqonaya. Marka si khaladkii jiray aan u saxno, waxaa weeye dhaliishi shaqooyinka aan qabanayna waan soo dhigaynaa, dhaliilaha jirayna waan soo dhigaynaa.
Warbixinta waxqabadkan rubuca afraad ee degmooyinka maamulada gobolkaasi Qorax ayaa sidoo kale loogu diyaargaroobayaa qorshayaasha sanad miisaaneedka cusub ee 2012-ka, islamarkaasna ugu dambeeya qorshaha kobaca isbeddelka dhaqaale wejigiisa labaada. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay.
Daawadayaal, weli isla qiimeyntaasi ayaynu ku guda jirnaaye. Sidoo kalena qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca afraad ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka qabsoontay degmada Wardheer ee xarunta gobolkaasi, sida uu inoogu soo waramayo wariye Maxamed Maxamuud Indhacade.
Waxaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Dollo shirkii qiimeynta waxqabadka rubicii afraad. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulada toddobada degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Dollo ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa guud ahaanba howlaha horumarka arrimaha xisbiga iyo nabadgelyada ee laga fuliyey rubucan degmooyinka gobolka Dollo iyo weliba guud ahaanba sanadkan 2011-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya. Ugu horreyn waxaa furitaankii shirkan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Dollo, mudane Cabdinaasir Maxamed Cabdille, isaga oo sheegay qaybaha ay awoodda saari doonaan iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan.
Warbixintan ama qiimeyntan waxaan ku saari doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, awoodda waxaan ku saari doonaa inaan maaragtay meelaha ay ka jiraan dhaliilaha dhanka horumarka. Markaan aan qiimeynayno, waxaan awoodda saari doonaa dhanka adeeg bixinta, sida caafimaadka, xarumaha furan iyo xarumaha xiran, sababtay u xiran yihiin, xarumaha shaqeeya qualitigooda iyo tayadooda. Waxaa kaloo awoodda saari doonaa imtixaankii aad u dambeysay ee ardada isdiiwaan gelisay sanadkii 2011-ka iyo ardada imtixaanka u fadhiisatay dhammaantood tirsigooda iyo differencega udhexeeya ama drop out ratekeena heerku taagan yahay. Waxaan awoodda saari doonaa adeeg bixinta guud ahaan, biyaha ceelasha dheerdheer heerka ay marahayaan. Waxaa kaloo awoodda saari doonaa mashaariicdii 2011-ka in dhammaystirkoodii in laysku qiimeeyo iyo heerarkay marhayaan iyo qualitigoodii iyo noocay yihiin. Waxaa sidoo kale markaan ka hadlayna arrimaha xisbiga, waxaan ii sheega aan laysku qiimeyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhanka xisbiga, gacan ku haynta bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa xisbiga macnaha kaalintu ku leeyahay abaabulka bulshada iyo wacyigelinta iyo gacan ku haynta iyo waxyaalaha ii sheega looga baahnaa dhammaan xisbiga looga baahnaa, sida deeqihii iyo qaanaanbileedkii iyo waxyaalihii lamida ee xubnaha xisbiga dhammaantood looga wada baahnaa. Dhanka nabadgelyada, qodobka u muhiimsan ay tahay ee deegaanka hadda ka jirta waxaa weeyaan waa dhanka nabadgelyada. Waxaan si aada aan uga hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, la iskugu qiimeyn doonaa dhanka nabadgelyada.
Intaasi kadib Guddoomiyaasha maamulada degmooyinka ayaa warbixinta waxqabadka rubicii afraad u soo jeediyey guriga. Shirkan oo looga gol leeyahay in wax laga barto islamarkaana degmooyinku ay si cadcadaani ku dhigan tahay warbixinta waxqabadkooda uga soo bandhigayaan ayaa waxaa la filayaa in ay ka soo bixi doonaan jihooyin wanaagsan oo midho dhal ah. Maxamed Maxamuud Faarax Indhacadde, telefishinka caalamiga SRTV, degmada Wardheer, xarunta gobolka Doolo.
Sidoo kalena degmooyinka gobolka Daawa ayuu u furmay qiimeyntii warbixinta waxqabadka 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, sida uu faallada warkani inoogu soo diray wariye Maxamed Qamaan.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Daawe sanad miisaaniyeedka 2011 ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka xarunta gobolka Daawo ee Ley. Shirkan ayaa lagu qiimeynayay waxqabadka 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, isla mar ahaantaana diiradda lagu saari nabadgelyada, maamulka suuban iyo xafiisyada horumarineed asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Waxaana gabagabadii shirkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daawo, mudane Cabdimaalik Cabdulaahi Faarax, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dhinacyadii adkaa, isla mar ahaantaana aysa soo laaban dhinacyadii jilicsanaa sanadka cusub.
Sanadka cusub, kow, dakhliga in mudnaanta koowaad la siiyo, habka dakhliga loo soo xarayn lahaa, ilaha dakhliga in la daraasadeeyo, mudnaanta koowaadna qorshaha lagu siiyo dakhliga sida kor loogu qaadi lahaa. Labo, xisbiga iyo nidaamka maamulka suuban sida kor loogu soo qaadi lahaa inayna mudnaanta la siiyo. Adeeg bixinta, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, uma baahno inaan maanta aan dhismooyin cusub dalbanno, heer degmo aan ku qabsano. Degmo dhismooyin cusub inaynu qabano looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay dhismooyinkii hore inoo jiray inay shaqeeyaan, daawooyinkii loogu talagalay la helo, manpowerkii loogu talagalay la helo, waxyaabaha facilitationka loo baahan yahay sida gudnooyinka aan sheegay maanta laga cabanayo kale degmada Mooyaale, waxyaabahaas o dhan inay xal helaan oo effectively ay u shaqeeyaan health centerada iyo health postyada ayaa laga maarmaana.
Sidoo kale waxaan geestooda wareysanay gudoomiyaha degmada Qadaadwa, mudane Ibraahim Cali Macalin Cabdi, iyo gudoomiyaha degmada Hudhad, mudane Cali Macalin, oo nooga warbixiyey qiimeyntan.
Halkan aan ku sugannaha xaruntii gobolka Daawo ee Ley. Run ahaantii dhawaanahan muddo 3 cisho ah waxaan ku jirnay qiimeynta waxqabadka 12-ka bilood ama sanadka 2011-ka. Qiimeyntaasoo sidii laga rabay noogu dhacday oo dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dakhliga ayaa xoog la saarayay. Run ahaantii waa qiimeyn wax laga baran karo oo dhinac walba oo degmo walba dhinaceeda jilacaya dhinacyadeeda adkaa ayaa lagu falanqeynayay, oo weliba experience sharing bay noo ahayd, waxyaalo dhaxalgal oo aan isleenahay berito wax waad ka bedeli kartiin ayaa laga fahmay.
12-kii bilood oo dhammaaday, run ahaantii afarta degmo dhammaan xafiisyada horumarka, dakhliga iyo maaliyadda ayaa si xooga maaragtay iyo xaaladoodii la eegay. Run ahaantii shaqooyin badan oo lasoo bandhigay way jirtay, shaqooyin badan oo dhinaca maamulka suuban laga qabtay baa jirtay. Arrimaha nabadgelyada shaqooyin fiican oo la qabtay oo na lagu ammaanay baa jirtay. Ugu yaraan maaragtay ilaa 12 tuulo oo macnaha arrimaha amniga ajligeed oo macnaha dadka ay ka carareen baan dib ugu soo celinay.
Maxamed Deeqabaan, SRTV, hoolka shirarka ee xarunta gobolka Daawo ee Ley.
Hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi ku dhaafno warar wixii aanu idinka haynay dhinaca deegaanka, haatan iyo warka dalka gudihiisa. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2012-ka oo kor u dhaafaysa 386.9 bilyan oo ber. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed sheegay in sanadka 2012-ka shaqa abuur loo sameyn doono 3 milyan oo dhalinyaro ah. Fallada warkani waxaa inoo haya wariye Mustafa Yuusuf.
Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2012-ka oo dhan 386,954,965,289 bir. Golaha Wakiilada Shacabka ayaana miisaaniyaddani ansixiyey kadib markii 1-dii bishii sane uu ka dooday miisaaniyadda qabyada ah ee uu soo gudbiyey golaha wasiiradu, kadibna uu golaha wakiilada shacabku maanta ansixiyey. Waxayna miisaaniyaddani ay isugu jirtaa 130,710,876,568 bir oo ah miisaaniyadda kabitaalka, miisaaniyadda taageerada deegaanada oo dhan 140,775,506,265 bir iyo 6 bilyan oo bir oo loo qondeeyey miisaaniyadda taageerada yoolasha horumarka waara. Miisaaniyaddan ayaana marka la barbar dhigo miisaaniyadda sanadka 2011-ka ka badan 40 bilyan oo bir. Waxaana kalfadhigani golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka su-aalaha ay xubnaha golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay u soo bandhigeen ka mid ah dhibaatooyinka ka jira dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba socdaallada sharci darrada ah.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ የሚታዩ አመለካከት ችግሮችን በመቅረፍ ውስን የመንግስት ሀብትን፣ በጀትን፣ የአካባቢን ጸጋና እድሎችን ተጠቅሞ የአካባቢው ሁኔታ መሰረት በማድረግ
Mudane ra-iisul wasaare, iyada oo la saxayo aragtiyaha khaldan ee jira, hantida kooban ee dowladda, khayraadka dalka iyo fursadaha wanaagsan ee jirana si habboon looga faa'iidaysto, dhallinyarada ku sugan goobaha miyiga iyo magaalada, gaar ahaan dhallinyarada ka soo baxda jaamacadaha dalka, iyaga oo la eegayo xirfadaha iyo cilmiga ay barteen, loona sameeyo shaqo abuur si isbeddelkani ay uga qayb qaataan oo looga faa'iideeyo, miisaaniyad intee dhan ayaad u qorshayseen?
ባለፈው እንዳነሳሁት በርከት ያሉ ሰዎች ኢትዮጵያ ውስጥ ስራ ያጡ በየዓመቱ የሚጨመሩ ስላሉ ከአጭር ጊዜ አንጻር፣ ከረዥም ጊዜ አያዋጣንም። ከአጭር ጊዜ አንጻር ወደ ውጭ ሀገር የሰለጠኑ ሰዎች መላክ እንደ እቅድ ይዘናል።
Sida horey aan uga soo hadlayba, waxaa jira dad badan oo bilaa camal ah oo wakhtiba wakhti ka dambaysa sii badanaya. Si dhibaatadaasi wax looga qabtona, waxaa qorshayaasha wakhtiga gaaban ee aan qaadanay ka mid ah in cududad oo xirfadlayaal ah aan dibadda u dirno, balse qorshaha fog in dhalinta in wax la baro oo la tababaro dibaddana loo diro khasaare ayay keensanaysaa, faa'iidona inooma yeelanayso. Balse qorshaha wakhtiga gaaban si dhibaatada baaxadda weyn ee jirta loo yareeyo, waxaan samaynaynaa in dhallinyaradu intaay dibadda tagaan, shaqadana soo bartaan, hantina ay helaan, hantidaasna ay la yimaadaan dalkooda. Marka dhaqaalaha dalka wax iska beddelaan oo uu dhaqaalaha dalku kobcona, dhallinyarada dibadda ka soo dhaxashay khibradaha wanaagsan ee ku soo tababaratay xirfadaha kala duwan dalka lagu soo celiyo, fursado wanaagsan ayayna abuuraysaa taasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sidoo kalena sheegay in lasii dardargelin doono shaqo abuurka dalka gudihiisa iyo weliba sidii qaabka ugu habboon oo taxadar leh looga faa'iidaysan lahaa hantida kooban ee uu dalku leeyahay, sidii looga hortegi lahaa socdaallada sharci darrada ah ee tahriibkana la qorsheeyey in 3 milyan oo dhallinyaro shaqo abuur loo sameeyo sanadka cusub. Si loo yareeyo culayska deymaha ee saaran dalkana fiiro gaar ah la siin doono in tiro ahaan iyo tay ahaanba kor loo qaado wax soo saarka dalka ee dibadda loo dhoofiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kalena xusay si wax looga qabto dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee dalka haysatay si loo xakameeyo in la joojiyey bilaabista mashaariicyo hor leh oo waaweyn oo cusub, balse sanadka cusubna fiiro gaara la siin doono mashaariicaha dhanka jidadka iyo kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaalaha.
Hagaag daawadayaal, haatanna aynu jalleecno dhinacaasi iyo teknolojiyadda oo uu inoo faahfaahinayo wariye Cabdi Iid Maxamed.
Dhammaanteen waxaan ka warqabnaa in diyaaraduhu ay wasakheeyaan hawada inagu xeeran, ayna qayb weyn ka qaataan isbeddelka cimilada adduunka. Laakiin macquul ma tahay intaa la beddelo? Qaar ka mida culimmada sayniska ayaa arrinkaa ka fikiraya. Waxaase jira in jaamacadda London ay horumarinayso shidaal cusub, iyadoo waxyaabaha la nacay ka dhigaysa shidaal wasakhdiisu yar tahay. Shidaalka cusub waxaa laga soo saarayaa waxyaabaha guriga lagu isticmaalay oo la rabo in la tuuro.
So the RDF is reacting with oxygen and steam at high temperatures.
Tani faa'iido uma aha oo keliya hawada aan qaadanno, ee sidoo kale qashinka ka yimaada waxyaabaha la isticmaalay ayaa waxa uu inaga qaataa dhul ballaadhan. Midaasi meesha ayay ka bixi doontaa. UK oo keliya waxa ay soo saartaa qashin laga diyaarin karo 3.5 tan oo shidaal ah.
Taas macnaheedu waa qashinka waxa uu dabooli karaa 30% baahida shidaalka ee UK. Khubaradan waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u baajin lahaayeen wasakhowga hawada iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo qashinka oo ku bata goobaha lagu aruuriyo. Kani waa qorshe fiican, inkastoo uu wakhti qaadan doono nidaamyada uu marayo oo badan awgeed. Waxaase la filayaa in shidaalkan suuqyada caalamka lagu keeno muddo 6 sano gudaheeda.
Xubintii xog waranka ciyaaraha iyo wariye Samsam Axmedna, daawasho wanaagsan.
Iyadoo uu dhowaan la filayo inuu qabsoomo koobka ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa jira diyaargarow ballaadhan oo u wado xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha, kaasi oo wado qorshe ay ugu talagaleen in sidii loogu talagalay uu qabsoomo koobka gobolada. Ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Jigjiga, isagoo usii jeeday maamul magaalooyinka Qabri Bayax iyo Togwajaale, halkaasi uu ku guddoonsiiyey qalabka ciyaaraha, gaar ahaana kubadda cagta. Dhankiisa waxaa qalabka guddoomay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Maxamuud Daahir Yuusuf, oo uga mahad celiyey qalabkani soo gaadhay.
Qalabkan maantaan kala wareegnay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha waa qalab aanu filaynay insha Allah inuu wax badan naga tarayo. Waa qalab aan ugu mahad celinayna xafiiska. Waa qalab hadda ka hor aanaa helaynin. Waxaan leeyahay qalabkan maanta dhammayska tiran ee ciyaaraheena lagu wareejiyey waa mid naga taraya annaga ka maamul magaalo ahaan wax aad u fara badan oo naga dhinnaa noo buuxinaya. Ka dhalinyar ahaan iyo ka isboorti ahaanba waxaan leeyahay waa mid na anfacaya. Waa mid aan leeyahay maamulka magaalada Qabri Bayax wax badan buu ka taraya dhalinyarteeda. Waa mid aan leeyahay xafiiskii dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka magaalada Qabri Bayax wuxuu u taray, uu kusoo kordhinayaa wax badan oo annagu ka bahjad ahaan aan noo suuro gelin inaanu sanadkan qabanno. Waxaan leeyahay xafiiska waan ugu mahad celinaynaa inuu ka duwanaado xafiisyadii kale deegaanka, isagu noogu keeno goobtii ay ka jireen baahiyaha dhalinyarta ay qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xafiiska, inaanu sii bogaadinaya inay noo sii wadaan.
Sidoo kale wuxuu mas-uulku qalabkani gaadhsiiyey maamulka magaalada Togwajaale, waxaana ka guddoomay qalabkan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Togwajaale.
Waxaan jecelahay inaan xaggan uga gudbiyo fariin dhalinyarta maamulka magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay dhalinyartan magaalada ku nool, waxaan isleenahay qeyb ka mid ah waajibaadkiina saarnaa waan ka soo baxnay mar haddaan samaynay ministeriumkaas. Hadda kadib waxaan jecelahay in ay xaggooda kubaddu taallo oo ay ogaadaan in laga sugayo inay wax badan ka qabtaan. Annaga wixii nala jirana inaan wax badan ka qaban doonno haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iyagana soo dhoweeyey dhalinyarada kubadda cagta maamulka magaalada Togwajaale, iyadoo oo ganacsatadu door muhiim ah ku leedahay baraarujinta dhalinyarada dhanka kubadda cagta. Ayaa maamulaha shirkadda daabacaadda Sagal Jeed wuxuu ballan qaaday in uu qaban doono wareegga koowaad ee tartanka lagu furi doono garoonkani.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jad qaybteeda Togwajaale Etoobiya, waxaan maanta halkan ballan qaadaya inaan qabanayo wareegga horeeya ee lagu furayo garoonka. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkan, ugu horeeyo maayarka maamulka magaalada Togwajaale, mudane injineer Mukhtaar Abiib, oo runtii aan leeyahay waa maayarka keliya maanta maxay dhahday wax badan ka qabtay magaaladii, garoonkii usoo kordhiyey maxay dhahday dhalinyarta. Anaguna ka shirkad ahaan markasta waxaan taaganay inaan dhiirigelino dhalinyarta. Haddaan dhalinyarta dhiirigelino, maanta waxaan ballan qaadaya inaanu qabanano wareegga u horeeya ee halkan lagu qabanayo.
Dhankiisa ku-xigeenka madaxa dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray maamul magaalooyinkan inay u diyaargaroobaan koobka gobolada ee dhowaan bilowmi doona.
Waxaanu u keennay qalabkii aan ugu talagalnay in ciyaarihii gobolada iyo ismaamul magaalooyinku ay ku ciyaarayeen, oon rabnay inaan waqti hore aan qabanno, oo waqtigu uu magaranaysa dib nooga dhacay sababihii magaranaysaa imtixaanadii iyo magaranaysaa waqtigii imtixaanada uu kusoo beegmay, Ramadaanna ay mar ay naga soo gashay. Marka waqtigaan ku talagalnay hamle ayaan insha Allah Ilahay ka rajaynaynaa, marka si ay usii diyaargaroobaan oo ay u isticmaalaan.
Samsam Axmed Jaamac, SRTV, maamulka magaalada Togwajaale.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar waxa uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kaleo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.